Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay kormeero ay ku tegayaan jaamacadaha dalka. Kormeerkan oo ay saaka bilaabeen ayaa waxa ay ku tegeen jaamacadaha Adna iyo sidoo kale jaamacadda Timacadde faraceeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo ay wax kaga soo ogaanayaan jaamacadahan iyo tayada aqoonta ay bixiyaan. Cabdiraxmaan Xasan Aadan, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Komishanka Tacliinta Sare, iyo Yuusuf Maxamed Cabdi oo ahaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iminkana ka mid a Komishanka Tacliinta Sare, oo halkaasi hadalka jeediya ayaa ka warramay kormeerka nasaaka ay bilaabeen iyo ujeeddada laga leeyahay.
Taariikhdu maanta waa maalin Axada, waana 19-kii bishii 12aad sanadka 2021. Komishanka Tacliinta Sare shaqaalihiisii, agaasimo waaxeedyadiisii iyo maamulkiisii iyo komishaneeradii Komishanka Tacliinta Sareba halkan maanta waxay u taagan yihiin howlgal maanta la gelayo oo jaamacadaha ah, kaasi oo ah in la hubiyo tayada jaamacadaha Somaliland. Fiiliskaasoo la geli doono ilaa gobollada bariga ilaa galbeedka. Bilowgiisiina maanta aynu gelayno hadduu Alla idmo. Ayaa halkan imika waxaa inoogu diyaara tiimkii gelayey magaalada Hargeysa hadduu Alla idmo.
Maanta Komishanka Tacliinta Sare wuxuu qaadayaa howlgal muhiim ah, kaas oo lagu qaadayo dhammaan jaamacadaha dalka ka jira, gaar ahaan jaamacadaha ka jira magaalada Hargeysa, taasoo la doonayo in dabagal iyo qiimeyn iyo hubin lagu sameeyo macalimiinta, manhajka ama curriculumka, ardayda, dhismayaasha, librariyada, laboratoryga, si loo ogaado jaamacaduhu waxa ay dhigaan iyo cidda ay u dhigaan iyo halka ay ku dhigaan iyo qalabka ay adeegsadaanba, oo aynu ogaano cidda inoo soo baxaysa waxa aynu ka rabno, annaga oo dhammaantayo halkan wada taagan. Sidoo kale waxa aanu ka codsanaynaa inay gacan buuxda ay ku siiyaan shaqaalaha iyo saraakiisha iyo agaasimo waaxeedada iyo madaxda kale ee Komishanka Qaranka Tacliinta Sare, inay hawshooda iyo xilkaa loo igmaday ee qaran sidai ay u gudan lahaayeen maamulka jaamacaduhu ay gacan buuxda ku siiyaan.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare, Ibraahim Aamiin Gadiid, oo isagu hogaaminaya kormeerkaasi, ayaa ku dheeraaday sida ay komishan ahaan uga go'an tahay inay soo ogaadaan aqoonta jaamacadaha iyo sidoo kale duruufaha jaamacadaha. Waxaanu sheegay inay sii wadayaan kormeerkani ilaa ay ka gaadhayaan hadafka ay ka leeyihiin.
Halkan waxaa iminka ku diyaara tiimamkii u kala bixi lahaa kormeerkii jaamacadaha dalka, siiba magaalada Hargeysa. Tiimamkaasi waa afar qaybood ama waa afar gruub oo u kala bixi doona jaamacadaha oo aan u qaybinay afar qaybood magaalada Hargeysa. Jaamacaduhu way ka warhayaan mid walba maalinta lagu soo beegan yahay iyo waxa la qabanayaba. Halkan uun waxaan ka sheegayaa dardaaran aan u diraayo shaqaalaha halkan ka baxaya oo aan kula dardaarmayno shaqadaa loo igmaday in ay sideeda uga soo baxaan. Waynu ognahay, tababar baynu ku qaadanay 2 maalmood halkan, waxaynu qabanayno waynu ognahay, jaamacaduhuna way og yihiin waxa ay qabanayaan, waayo fariin baa inaga horeysa. Waxa weeyaan kormeerkeenaasi waxa weeyaan muxuu ahaa waa laba qaybood. Qayb waa assessmentkii ama self evaluationkii oo jaamacadda sideedaba guud ahaan loo qiiminaya say u dhan tahay. Waxqabadka jaamacadda oo dhammaystiran ayaa qiimeyn lagu samaynaya. Jaamacadaha qaar baa soo diray qiimeyntii, qaarna iminka ayaynu ka rabnaa inaynu hor fadhiisanno. Wax document ah oo jaamacadda lagaga imanaya ma jirto. Tiimku sidaanu jaamacadaha ku ballansannahay, mid walba waxaa loo diyaariyey xafiiskii ay ku shaqayn lahayn iyo dadkii ay la shaqayn lahaynba waxay idinku diyaar yihiin jaamacadaha, waana lala sii wada hadlay. Marka waxa weeyaan gacantiinaad ku buuxsanaysiin wixii document ah ee aad uga baahan tihiin ee checklistka ku jirana gacanta ayaad kaga soo qaadanaysiin. Taasi waa ta muxuu ahaa assessmentka. Ta labaad waa data collection. Data collectionka laftigeeda jaamacadaha qaar waan ka haynaa, laakiin qaarkood kama hayno. Inta badan waxa weeyaan muxuu ahaa foomka data collectionka inoogu yaala ayaa muxuu ahaa iyadana muxuu ahaa laga soo buuxinayaa. Gacantaanu ku soo buuxsanaynaa. Muddaad haysatiin jaamacadda ugu yar 2 maalmood baa la joogayaa, labada gelinba waa la shaqaynayaa, waayo jaamacaduhu labada gelinba way shaqeeyaan.
Ma aha inaad gelinka hore uun intood information qaadato aad gelinka dambena ka joogto. Waxa weeyaan xafiisyadu way qaybsan yihiin. Markaa saacad kasta oo jaamacaddu ay shaqo leedahay adigu kama rawaxaysid, oo tiim walba commission baa hogaaminaya. Afarta tiim, team A waxaa hogaaminaya Commission Mukhtaar oo idin horkici doona. Groupka labaad waxaa hogaaminaya Commission Yuusuf, oo Commissioner Yuusuf baa isagana hogaamin doona. Commissionka C isagana waxaa hogaamin doona Commissioner Rooble. Commissionka D-na anaa hogaaminaya, oo iyaduna anin laftigaygu meesha ma fadhiyaye, dee ani qudhaydu waan baxayaayo. Imika waynu iswada raaci doona haddii la yidhaahdo. Gawaaridii waa kuwaas, waa idiin diyaar. Marka qolo walba waxaan u dhiibaynaa documentkeedii. Group A waa kan documentkaagii aad jaamacadaha la tegeysay. Group B isaguna waa kan. Group C, D-dana annagaa gacanta ku haysana. Oo sidaa iyo dardaaran wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Qolo walbana baabuurkeeda sidaa ha ku fuusho. Jaamacadahana waxaan ka codsanaynaa oon ku celinayaa, fadlan, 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 ha loo fududeeyo shaqaalahaasi howlahooda. Jaamacadaha waxaanu ka codsanaynaa, hawadana u marinayaa, inay u fududeeyaan shaqaalaha howlahooda. Dhammaanteen Allah inoo fududeeya hawsha aynu baxayno.
Waxaa farxad weyn oo ah inaanu annagoo ah Komishinkii Tacliinta Sare inaanu maanta bilowno assessmentkii hore loosoo sheegay ee laga soo warramay. Assessmentkaasoo tiimo badan ay u kala baxeen. Tiimka aan hogaaminayay commissioner ahaan waxaan ku qornayn jaamacadda Adna. Maanta waxaa noo farxada gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustafe inuu si fiican noo soo dhaweeyey. Shaqadii aanu bilaabayna saddexda cisho noo soconaysa inayna maanta noo bilaamatay, si rasmiya noogu bilaamatay. Habsamo socodka shaqaduna ay si wanaagsan noogu socoto. Anigiyo tiimkii kalean hogaaminayeyba shaqada iyo riboodadan jaamacadda uga baahannahayna ay jaamacadduna ay diyaar u tahay na siiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka guud ee jaamacadda Adna, Dr Adna iyo tiimkeeda oo aad iyo aad noola shaqeeyey, shaqadiina si fiican noola bilaamatay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto mid sii soconaysa oo aniguna assessment dhamaystiran soo saari doono insha Allah dolar.
Geesta kalena mas-uuliyiinta jaamacadahani ay kormeerayeen oo iyaguna soo dhoweeyey wafdigana komishanka tacliinta sare ayaa sheegay inay la shaqaynayaan komishanka kuna faraxsan yihiin inay u yimaadaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu jaamacad Adna Aadan ahaan sharaf bay noo tahay. In badan baanu qarankan Somaliland iyo guud ahaanba sugaynay in la helo commission shaqadiisa qabsada, xafiiskayga noogu yimaada oo idhahda maanta 3 ayaamood baan idila joogaynaa oo assessment dhammaystiran baanu sameynaynaa. Waxaanu aragnaa wax khayr badan inay tahay, Ilaahayna aanu ka baryaynay, Somalilandna dan u ah, guud ahaan jaamacaddana dan u ah, qarankana dan u ah. Waayo ardayda soo baxaysaa beritoole waxay u adeegayaan dhammaan ummadda reer Somaliland. Dan anigu berri xanuunsado, cid ii shaqaynaysa garan maayo. Marka dadka wax la barayo, institutionska wax lagu barayo, in la baadho oo la hubiyo oo la ogaado inay dad soo saari karaan iyo in kale, waa waxaanu Ilaahay ka baryaynay weyaan. Waanu idinku soo dhaweynaynaa 100%. Sidaa aad maanta noo waraysateen eed wax walbana caddayntiisii u rabtaan ee muddo 3 cisho ah qaadanaysaa, waa wixii la rabo weeyaan. Qaranka Somaliland intaasuu u baahan yahay. Annagoo ardayga jaamacadda dhigta ee kasoo bixi kari waaye, shaqadiisa kasoo bixi, waanu erinaa. Qaarkood repetition bay noqdaan oo dib bay u noqdaan. Marka ummadeenna oo dhan baa u baahan isla xisaabtan. Haddii isla xisaabtan la waayana, waa la isla booshaaqmayaa oo ka qalaafaha liyo ka toosan baa isku ekaanaya. Marka waxaan leenahay Adna ahaan, jaamacadda Adna ahaan, as a vice president of Edna Adan University, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaad dareemaysaan 100% gurigiina inaad joogtaan, halkaasaad deganaanaysaa saddexdaa cisho. Wax allaaliyo wixii aad nooga baahataan waad naga helaysaan. Sharcigana ha nooga baqanina, wixii sharci naga rabo na weydiiya. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu istusino inaanu nahay jaamacad diyaar u ah inay ummaddeeda ugu deeqdo shaqo wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan. Tan lagu helayana diyaar baanu nahay. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan.
Halkan aynu joognaay waa Adna University. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa horta hawsha aynu ku jirno inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Aada waxaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo maamulkii jaamacadda iyo tiimkii oo si habsame leh ama sidii aynu ugu talagalnay ama aan filaynay u wada shaqaynaya. Annagu ka commission ahaan waxaanu eegnay heerka la kala taagan yahay ama jaamacadaha jira ay joogaan. Taasaa marka waxay nagu khasabtay inaanu samayno qiimeyn si loo ogaado jaamacadeebaa jaamacad noqonaysa, teebaa kuliyad noqonaysa, Teebaa muxuu aan jaamacadba noqon karin. Marka inaanu qiimeyn dhab ah samayno ayaanu ugu talagalnay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa maamulka jaamacadda Edna sida wanaagsan ee uu qaabilay, xafiiska uu bixiyey iyo soo dhoweyntaa wanaagsan ee kala kulannay.
Marka koowaad waxa weye waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha tacliinta sare. Magacaygu anigoo yahay Cabdiraxmaan Mahdi Saalax, academic deanka Jaamacadda Timacadde qeybteeda Hargeysa. Tacliinta sare self assessmentigay sameynayaan waxa weye marka koowaad waanu ku hambalyeynaynaa processka koowaad, annaguna waanu kala qayb qaadanaynaa insha Allahu. Wixii documenti ay nooga baahdaan ee materialana diyaar baan u nahay ka jaamacad ahaan. Qayb horena waa lanaga hayay, qaybta labaadna insha Allah bismillaahi kariim waa sida ugu dhaqsaa badan baan u dhammaystiri doonaa.